الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirada golaha wasiirada ee wasiirka dhallinyarada iyo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada, agaasimaha madaxtooyada, dhallinyarada, bahda saxaafadda, marti sharafta, ciidamada qiimaha badan ee ammaankeenna sugaya, kooxaha fanaaniinta ee si qiira leh noo qiirageliyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta xafladdan yaa loo qabanayaa? Yaa ma maqlo. Xafladdan waxaa loo qabanayaa, waa maxay sababta loogu qabanaya marka? Waa xoogga maskaxda, awoodda ummadi leedahay. Haddii aydan u kicinna, ummad meeshaas iskama beddesho. Waxaa sharaf weynii ah maanta inaan halkan ka jeediyo khudbad ku aadan maalintan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, 15-ka May oo astaan u ah geesinimada, halganka iyo himilada dhallinyarada ururkii SYL ee aasaasay riyadii Soomaaliyeed ee xurriyadda iyo midnimada iyo dowladnimada maanta aan harsanayno, waxay mudan yihiin xusuus keliya maahee, waxay mudan yihiin ku dayasho. Dhallinyaray, maanta idinkaa matalaya SYL-shii shalay. Waxaa la yidhi wuxuu maan ku haray intii madax madow kuma jiro. Aniga kuwaas idinkaa ku jirtiin, caqliyadda idinka idinku hartay. Laakiin sidoo kale waxaa wakti fursad weyn u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deggan caasimadda, fursad lagu dhisayo mustaqbal cusub oo horumar iyo cadaalad lagu dhisayo. Maanta dalku wuxuu wajahayaa qaarkiin in ay u tahriibayaan duni kale oo ay xitaa ku baaba'een oo ayan garanayn markay tagaan waxay la kulmayaan, barwaaqo looga been sheega darteed. Laakiin meeshaad u socoto dad baa dhistaye, tanaan dhisan karnaa oo aan wax weyn ka beddelan karnaa. Taageerada dhallinyarada iyo siyaasadda iyo arrimaha bulshada haddaan eegno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu si cad u qirayaa doorka muhiimka ee dhallinyaradu ku leedahay horumarka magaalada iyo guud ahaan waxa aan ka qaban karno caasimadda. Dhallinyaro badan oo intii aan gobolka imid aan howlgeliyey, mar horeba waxaan arkay maxsuulkooda iyo wixii ay qabteen. Kow, waxaan xoogga saaraynaa gobolka Banaadir haddaan nahay inaan dhiiri gelinno ka qaybgalka dhallinyarada ee doorashooyinka dowladaha hoose. Haddii aad doorashooyinka ka qayb gashaan, hoggaanka dalkaad qabsan kartaan. Haddii aad doorashooyinka ka qayb gashaan, mustaqbalka ummaddaad beddeli kartaan. Laakiin shuruudo yar baa ku xidhan. Si aad doorasho uga qayb geshid, isdiiwaangeli. Diiwaangelintu waa furaha aad wax badan ku beddeli kartid. Haddii aadan isdiiwaan gelinin, waxba ma dooran kartid. Dhinaca kale, inaan kobcinno hoggaaminta dhallinyarada ayaa naga go'an, iyadoo la siinayo tababaro, la tixgelinayo aragtidooda, lagana dhigayo qayb ka mid ah kuwa go'aanka gaaraya. Inaan dhallinyarada lagu dhiiriyo in ay aaminaan dalkooda halkii ay ka haajiri lahaayeen. Ogaada, codkiinna waa mustaqbalka, furaha dalkan. Gacmihiinna waa kuwa dhisaya Muqdishada quruxda badan ee cagaaran ee ifaysa ee nadiifta ah.
Bal saaka isweydii markaad ka soo kacday hal shay oo aad qabatay, dhallinyaroy, oo aad qarankaaga ugu hiilisay, nadaafad ba ha ahaatee. Ka warrama marka qofkii inta isdira maalin walba ama toddobaad walba laba ilaa saddex shay oo nadaafadda iyo horumarka ummadda macna u leh hadduu sameeyo, waxa aan qabsan karno. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka shaqaynayaa mashaariic lagu horumarinayo shaqo abuurka dhallinyarada, gaar ahaan kuwa ku nool degmooyinka dalka. Mashaariicdaasi waxaan isku dayaynaa hadda inaan dhisno kaabayaashii dhaqaalaha. Ilaa afar waddo ayaan mar dhow dhagax dhigi doonaa. Taasina waxay abuuri doontaa fursad aad wax ku noqotaan, shaqana ku qabsataan. Waxaan diiradda saaraynaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga sida kalluumaysiga. Baddaas aad la yaabtaana halka noogu taalla, waaba ka cabsanaa, haddaan ugu badanna waa ku dabaalanaa, wax kaloo aan samayna ma leh. Khayraad aad la yaabtina wuu ka buuxaa. Dhallinyarada waxaan u abaabuli doonaa oo aan u raadinaynaa in la helo tababaro badda looga faa'iidaysan karo. Waa gobolka Banaadir. Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsiga yaryar. Soomaalidu waxaan leenahay aragti ganacsi. Dunida galbeedka marka aan tagnay, intii tagtaa tagtay, waxaad arki kartaan Soomaalidu badankeed waa dad abuura, hal abuur ganacsi leh, waana lagu yaqaanaa. Marka halkan aan ka abuurno, maxaad horta adigu qabsan kartaa adiga oo aanan u baahan in lagu shaqaaleeyo? Maxaad adigu qabsan kartaa? Waxyaabo badanaad qabsan kartaa. Maanta waxaan u hadlayaa si dhallinyaranimo ah inaad fahamtaan qofka isagaa wax noqon kara, wax lagaama dhigi karo. Gas station ama meel betrol laga shaqeeya waa lagu geyn karaa, recommendation wasiirka waa kuu samayn karaa iyo walaalka xildhibaanka gacanta waa kaa qaban karaa, meel waa ku geyn karaa, laakiin kuguma hayn karo. Maxaad u baahan taha marka saad isugu haysid? Aqoon, faham iyo dhiiranaan aad wax isku bari kartid. Horumarka bulshada iyo nolosha marka la fiiriyo, annaga waxaa naga go'an Muqdisho inaan dhisno mid nabdoon, halkaasoo ay dhallinyaradu si xura ugu horumari karto. Muqdisho nadiif ah oo caafimaadka wax ka tari karta. Waad aragteen roobkii yaraa ee da'ay culayska uu nagu keenay, laakiin Ilaahay mahaddii magaalada biyihii lagu dabaalanaya ma yaallaan. Taageerada dhallinyaradu waxay qayb weyn ka tahay bulshada, waxayna yihiin badankiin waa macallimiin, shaqaale, hal abuur, fanaaniin, difaacayaal iyo dad wax baranaya. Iskaashigu wuxuu keenaa marka intaas marka la isu geeyo horumar ayuu dhalaa. Isku xirnaanta iyo isfahamka iyo isku tiirsanaanta ayaan horumar ku gaari karnaa. Si aan marka taa u samayno, waa inaan leenahay aragti inaan la nimaado. Markaad fiirisid dhallinyaradeenna baraha bulshada markay ku jiraan, aad ayay u hawl badan yihiin. Waxaan halkan uga jeedaa ninaad wada taqaanaan, wax badan bedela, Asad Xaajiyow. Waxaad halkan ku aragteen fanaankii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo aanan weligay salaamin, laakiin maanta aan salaami doono, Nimcaan Hilaac. Ogaada, ummaddu abaalay leedahay, waxa aad u samaysid way ku gudaysaa. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, dhallinyaradu ha noolaato, Soomaaliya ha horumarto. Waxa aan noqonayna idinkay idinku xidhan tahay. Waxaad maanta naga dhigtaan iyo hawsha aad qabataan ayaan berri dheefsanaynaa. Sidaa darteed waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan ee uu sameeyey wasiirka dhallinyarada. Runtii shaqo aada u badanaa laga qabtay. Waxaan dib uga fekeri doonaa aniga iyo wasiirka inaan dib u bilowno ciyaarihii joogtada ahaa. Waxaan kaloo bilaabi doonaa, haddii aynu isla garanno, barnaamijkii tartan faneedka. Waa qorshaha gobolka Banaadir, waxaana la kaashan doonaa wasiirka dhallinyarada. Waxaan idin leeyahay mar kale aad iyo aada u mahadsan tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muqdisho waa mininka weyn ee ha laga wada shaqeeyo.